Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Baki waxa ay gaadheen iyaga oo dareensan baahida loo qabo in ballaadhin lagu sameeyo xarumaha caafimaadka ee degmadaasi, waxaana ay u kuurgaleen meelo barbilow u noqon doona cisbitaal degmadaasi laga dhiso. Waxaana maayir ku-xigeenka degmada Baki, mudane Dayib Xasan Raage Cudad, oo halkaasi ka hadlay uu tilmaamay.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynaynaa injineerka iyo iskuduwaha dhammaantood waftigan u socda dhismaha inay isbitaal yeelato Baki. Waxaan filayaa waa jawaabtii wasiirka horumarinta caafimaadku dhagaxa uu dhigay 2 bilood ka hor inay ahayd baan jeclay, adugu bilo dhoweyd ka hor ayuu dhagax dhigay in halkan loo sameeyo isbitaal laga dhigo. Deyrkii iyo wixii lagu daraya wasaaradda horumarinta caafimaadku tallaabo ay qaado. Waxaan soo dhaweynaynaa sida degdega ay uga soo jawaabeen, waxaana ka mahad celinaynaa dhammaan tallaabada ay qaaday wasaaradda horumarinta caafimaadku.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, oo isaguna hadalka qaatay ayaa tilmaamay in howlahan ballaadhinta dhinaca caafimaadka ee degmada Baki ay maanta ku joogaan ay qayb ka yihiin ballanqaado uu wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku degmadaasi ugu sameeyey.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan halkan u nimaadno. Kolley socodkayagani maanta uu qoondaysnaa sidii loo heli lahaa xayndaab sugan oo goobtan oo markeega hore ahayd xanaanada ama goobta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Baki, in maanta loo asteeyey inay noqoto hosbitaalka ama dhakhtarkii weynaa ee degmada Baki. Waa degmada koowaad ee gobolka Awdal oo runtii afar degmo ah sida qorshuhu yahay ka wasaarad ahaan, waa degmada ugu caqabadaha badan. Afar ambalaas ay yaalaan, haddana waa ambalaasyada ugu shaqada badan laan odhan karnaa gobolka intiisa kaloo dhan. Ma jirto maalin ay ka maqan yihiin hosbitaalka Boorama oo ayna cid keenin. Taasi waxayna tusaysaa caqabadaha ka taagan gobolka guud ahaan, gaar ahaana degmada Baki. Iyadoo laga duubayo caqabadaha intaa leeg ayaa haddana wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku, sida guddoomiyuhu sheegayba, muddo aan ka badnayn 2 bilood ka hor halkan laga dhagax dhigay inay hosbitaal yeelato degmada Baki. Tii waxay suuro gelisay, Ilaahay baa mahadle, in maanta loo asteeyo in si official ah loo sugo xayndaabkii dhakhtarkaasi yeelan lahaa iyo dhismaha inta dhiman, sidii ay wasaaradda horumarinta caafimaadku oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku Professor Cumar Cali Cabdilaahi, si loo sugo loona dhiso hosbitaalkaasi oo baahi badan degmadani ay u qabto.
Marka waxaan leenahay, insha Allah kabacdi, intan kabacdi markaan soo sameyno designka iyo waxaa, insha Allah waxa maxay ahayday waan bilaabi doonaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.